Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadarana, waxaa idin waramaya anigoo Xamse Khadar Maxameda. Qodobada aad warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah 15 qof ayaa ku dhintay halka 100 kalena lagu laayahay dhulgo ka dhacay bariga dalka Uganda. Dowladda Australiana waxa ay ka mamnuucday adeegsiga baraha bulshada caruurta da-doodu ka yartahay 16 sano jir. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo waxa uu ku tegay dalka Tanzania. Daawadayaal, intay timinteena waree socotana waxaad ku daawan doontaan xubintii ciyaaraha oo xiiso badan. Kooxda Man City ayaa guuldaradii saddexaad oo xidhiidha la kulantay horyaalka ciyaaraha ee waddanka Ingiriiska. Hase ahaatee daawadayaal, saaxiibayaal, intaasi waxay ka mid yihiin qodobadii warka. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.